Toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa sare u kac laga dareemayay suuqyada maciishada quutul daruuriga ah ee magaalada Muqdisho. Maciishadan kor u kaca uu ku yimid waxaa ka mid ah raashinka oo ay ugu horeeyaan sokorta, daqiiqa, saliidda iyo qaybaha kala duwan ee cuntooyinka aasaasiga u ah nolosha. Waxaan booqanay qaar ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, iyadoona ganacsatada baqaarlayaasha ah ay noo sheegeen in uu sare kac ku yimid raashinka. Ganacsatada qaar ayaa sharaxaya qiimihii hore ee maciishada quutul daruuriga ah iyo haatan suuqa meesha uu marayo.
Shada aad weyn baa macnaha waxaa iskaga bedelay. Sokorta oo kale waxay ahayd 20 iyo waxay ahayd 2, hadda 28 ay maraysaa. Meesha haa, macnaha saliidda oo kale wuxuu ahaa 16, 25 ay noqotay. Baastada dheerta oo kale waxay ahayd 7, muxuu ahaa $6, $7.5. Baastada makaroni $7 ahayd, $8 baa hadda maraysaa. Caanaha ankarna suuq waa ka baxeen hadda.
Waxaa loor sokorta oo kale tusaale ahaan $24 halka uu ka hadda $28 mara. Xamsahoo kaleeto $38 meeshuu ka ah, hadda waxaa la gadayaa $42. Baastadooyinka sidoo kale $1 ku darsamay. Salaacadyada kale $17 20 liir la gedi jiray, hadda waxaa la gadayaa $24 la gadayaa. Marka
Waan dhowahay telefishinka Goobjoog. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maciishada ku korortay waddanka. Maciishada suuqaad sokorta oo kaleeto haddii loo fiiriyo, sokorta awal waxay ahayd 23 kiilo iyo $23.50, haddana waxay maraydaa $28.50. Baasta dheerta $6 ay ahayd, haddana waxay maraydaa $7.50 ay maraysaa. Baas makaroni awal waxay 7 maraysay, haddana waxay maraydaa 8.5. Caanaha ankar suuqan waaba laga waayay magaalka ma taalabo.
Mid ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho oo xog ogaal u ah sababta keentay kor u kaca maciishada quutul daruuriga ah ayaa Goobjoog u sheegay in la kordhiyey qiimaha kirada kunteenarada raashinka looga soo raro caalamka, sidaasna ay ganacsatada ku kordhiyeen qiimaha maciishada.
Sababta keentayna waxay tahay sida canshuurtii oo baalka la yiraahdo la kordhiyey iyo kuteenaradii badeecadii lagu keeni jiro qaalowday. Marka waxyaabahaasoo dhan aa keenay sixir bararka magaalada ka jiro.
Qaab sidee ay kunteenarada saameyn ugu yeesheen ganacsiga?
Saameynta ugu yeeshaan waxay tahay badeecada sida ogtihiinba dhammaanteed waxaa lagu keenaa kunteenaro. Kunteenarka halkii uu ka ahaa oo horeeto $2,000 kiradiisa bay waxay gaartaa hadda saddex jibaar, $6,000. Marka lacagtaas 6,000 oo saa'idka ah waxay ku darsamaysaa badeecadii. Marka sidaas waay.
17-kii bishan February ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn Soomaaliya, isagoona kala hadlay qiimaha kor u kacay ee suuqyada maciishada xilli uu soo rogaal celiyey cudurka halista ah ee corona. Kulankii dhex maray ra'iisul wasaaraha iyo ganacsatada oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya, wasiirro kale iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la isku afgartay in dowladda ay maciishada quutul daruuriga ah canshuurta ka dhaafto, inkastoo weli uusan suuqu isbedelin. Ganacsatada dekedda wax kala soo degta ayaa iyagu kolba sida ay doonaan ka yeela qiimaha ay ku iibinayaan raashinka. Dadka danyarta ah ayaa walaac ka muujinaya qiimaha maalinba wax ku kordhaya aysan awood u hayn, iyagoona dhaliisha ugu badan ay huuyeen ganacsatada oo ah kuwa gooya beeca, waxaana meesha ka maqan doorkii dowladda ee ilaalin lahaa qiimaha raashinka lagu iibiyo suuqyada waaweyn. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.